Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba ka baaqday safar uu muddo fara badan isku diyaarinayey. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halka uu ku socday iyo macluumaad ku saabsan sababta sida rasmiga ah madaxweynuhu uu safarkan ugu baaqday, maadaama muddo fara badan uu safarkan u diyaargaroobayey. Yaa weeye cidda beddelaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la filayo in kulamadii iyo safaradii uu ka baaqday ay beddelkiisa galaan? Waxaynu kuu soo koobi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland oo si la yaab lagu argudanaysa dalka Jabuuti. Haddaba waa maxay tallaabaday qaadi karto Somaliland taasoo halis ku ah xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaynu ku haynaa qorshahan iyo dowlado la sheegay in ay garab ku siinayaan Somaliland. Suuragal ma taha sidoo kale in xukunka Geelle uu sababsado Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland, maadaama dhowr jeer Jabuuti Somaliland ay si toos ah ugu eedeysay faragelin gudaha ah? Haddaba waxaynu ku soo koobi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan ayaa tallaabooyin culus u qaaday heshiisyadii dhinaca difaaca iyo iskaashiga labada dhinac. Haddaba maxaa ka jira in dowladda dalka Bakistan ay dhisi doonto ciidamadii cirka ugu awoodda badnaa gobolka Geeska Afrika? Ciidamadan iyo qorshaha lagu dhisayo, dowladaha maalgelinayo ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayey in maalinta berita uu safar ugu baxo gobolada Saaxil iyo Togdheer, waxaana wararku ay sheegayaan in safarkaasi madaxweynuhu uu ka baaqday. Inkastoo aysan xukuumadda si rasmiya u shaacin qorshaha safarka madaxweynaha iyo baaqashada midkoodna, haddana waxaa jiray warar sheegaya in halkaasi uu madaxweynuhu u tegayo la kulanka saraakiil ka socota ilaa iyo saddex waddan, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Berbera, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu xarigga ka jari lahaa mashaariic kala duwan oo laga fuliyey Berbera iyo sidoo kale Burco. Mashaariicda Berbera ayaa waxay isugu jiraan kuwo sirdoon oo dhinaca militariga ah iyo sidoo kale kuwo muuqda, laakiin madaxweynuhu ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba safarkaasi uu ka baaqday 100%. Inkastoo xukuumadda Somaliland aysan soo bandhigin sababta uu madaxweynuhu safarkaasi uga baaqday, haddana xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu diri doono wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, kuwaasi oo tegi doona magaalada Berbera lana kulmi doona ilaa iyo saddex waddan mas-uuliyiin matalaysa, kuwaasi oo kale ah Isutagga Imaaraadka Carabta, saraakiil ka socota Mareykanka iyo sidoo kale dhinaca Israel. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in magaalada Berbera suuragal ay tahay in laga xarig jaro mashaariic kala duwan oo qayb ka tahay ballaarinta garoon diyaaradeed, si gaara qayb military oo laga sameeyey magaalada Berbera. Garoonkan ayaana waxaa hore u maalgeliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa garoonkani uu noqon doonaa mid shidaalka ay ka qaataan ama ay ku soo degaan diyaaradaha Ameerikaanka, kuwa Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo xitaa qaaradda Yurub ah. Waxaana Somaliland waqti xaadirkan loo arkayaa in ay tahay buqcad istaraatiijiya iyo meel laysku halayn karo 100%, tani oo keenaysa in gebi ahaanba wax kastaahi ay isbedelaan. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Berbere uu kula kulmi lahaa senataro iyo xildhibaano ka socda dowladda Mareykanka, laakiin wasiir Cabdiraxmaan Daahir oo ah wasiirka arrimaha dibadda.
Iyo sidoo kale Qadar Dhukur oo ah wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo diblomaasiyiin kale oo madaxtooyada ka tirsan ayaa la filayaa in kulankaasi madaxweynaha ay ku matalaan. Sababaha kulankan iyo madaxweynaha u baaqday ilaa iyo haatan lama oga, laakiin waxaa la leeyahay madaxweynuhu waxa uu isku diyaarinayaa safarro kale oo dalka dibaddiisa ah. Madaxweynaha keliya Berbera ma ahan, ilaa iyo gobolka Togdheer ayaa laga sugayey oo waxa uu tegi lahaa magaalooyinka Burco iyo afka degmada Buuhoodle deegaano ku yaala, laakiin waxaa haatan la xaqiijiyey in gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkaasi uu si rasmiya uga baaqday. Berbera waxaa loo arkaa magaalada aqoonsiga Somaliland, waxaana la leeyahay haddii ayba Berbera jiri lahayn Somalilandna aqoonsi ma hesheen, sababtoo ah waxaa magaalada Berbera ay tahay mid si weyn indhaha caalamka oo idil u soo jiidatay, sida dalalka waaweyn ee reer Yurub, Mareykanka, xitaa Jaynaha iyo Ruushka ayaa naawilaya in Somaliland mustaqbalka dhow ay xiriir toosa la yeeshaan. Tani oo keeni karta in fursadda Somaliland ay noqoto mid 100% ah, maalinba maalinta ka dambeysana sare usii kacaysa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, Somaliland ayaa si la yaab la waxa ay u wadaa qorshe ballaaran oo ay kaga argudanayso dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaad isweydiinaysaa, Somaliland sidee bay uga argudan kartaa dowladda Jabuuti? Waxaa socdo qorshayaal ay Somaliland kala shaqeynayaan dalalka saaxiibka la ah, taasoo ah in la qaado tallaabo la mid ah midda ay qaadaysa Jabuuti, maadaama Jabuuti ay maalgelinayso jabhado kala duwan oo laga soo abaabulayo dhinaca iyo Soomaaliya. Sidaas darteed, Jabuuti waxaa ka jirta jabhad si weyn u diidan xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowr jeer ayayna jabhadahan weeraro kala duwan ku qaadeen gudaha dalka Jabuuti, waana jabhadda Canfarta, iyada oo la leeyahay waqti xaadirkan Somaliland waxay haysataa fursad ah in ay jabhadda Canfarta martigeliso. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland iyo Jabuuti ay si toos ah isugu bareereen, sababtoo ah dowladda dalka Jabuuti ayaa dhowr jeer waxay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay dooneysay in gebi ahaanba ay ku bahdisho Somaliland, kadibna ay ku garabsiiso dhinaca iyo Soomaaliya. Xaaladdu waxay faraha ka sii baxday kadib markii wasiirka maaliyadda ee Somaliland ama wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti uu si toos ah u weeraray xukuumadda Ciro, isaga oo sheegay in aysanba aqoonsaneyn wax la yidhaahdo Somaliland, taa cagsigeedana ay jaar iyo daris leeyihiin Soomaaliya. Caadiyan waxa dariska ah ma ahan Soomaaliya iyo Jabuuti, balse waa Somaliland iyo Jabuuti. In Jabuuti Somaliland ay dafartana waxay bannaanka keenaysaa in wax kasta ay isbedeleen, labada dhinacna ay diyaar u yihiin in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah. Waxaa sidoo kale xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in 100% waqti xaadirkan marka loo eego qaabkay wax ku socdaan aysan ka fursan doonin in labada dhinac ay kala hubeeyaan jabhadaha Canfarta iyo sidoo kale midda Ciise iyo Samaroon oo dhanka Jabuuti laga hubeynayo. Somaliland saldhigyo ma sii kartaa jabhadda? Haa, dabcan Somaliland waxay awood u leedahay in dalkeeda ay ku soo dhaweyso jabhadaha Canfarta, kuwaasi oo ah kuwo awood badan balse aanan haysan meel ay ku gambadaan. Dhanka Itoobiya waxaa daba taagan dowladda Itoobiya oo aan dooneyn in jabhadahaasi ay jaanis helaan. Dhanka Jabuutina dhibaato ayaa ka haysata. Haatan haddii Somaliland saldhigyo laga siiyo, waxay noqon kartaa fursad kale oo ballaaran oo ay heli karaan jabhaddan. Gobolada galbeedka Somaliland weli qalalaasa ayaa ka taagan, waxaana ciidamada Somaliland ay qabsadeen saacadii lasoo dhaaf dhul ballaaran oo ay jabhaduhu ku jireen, kuwaasi u badan buuraley xiga dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo Somaliland ay doonayso inay u taageesho ama ay joojiso qulqulka maleeshiyaadka beelaha Ciise. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bakistan ayaa xoojiyey iskaashiga difaaca ee labada dhinac. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Arbacadii kulan gaara la yeeshay safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Ee Bakistan u fadhiyay magaalada Muqdisho, Marwo Aqsa Nawaas, isagoo kala hadlay arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac. Fiqi iyo Marwo Aqsa Nawaas ayaa kulankooda si gaara diiradda ugu saaray xoojinta iskaashiga difaaca ee Soomaaliya iyo Pakistan, hirgelinta is-afgaradka labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta dhinacyada tababarka, tayeynta iyo sidoo kale dhismaha awoodda ciidanka ee xoogga Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay horumarinta ciidamada cirka Soomaaliya, iyada oo la ballaarinayo iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada, iyada oo sidoo kale lagu saleynayo danaha wadajirka ah ee ku dhisan ixtiraamka labada dhinac. Kulankan ayaa daba socda heshiis cusub oo dhanka iskaashiga difaaca ah oo labada dowladood ay wada galeen horaantii bishan, kaasoo ay wada saxiixdeen wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo booqasho rasmiya ku tegay magaalada Islaamabad, halka Bakistan uu saxiixay wasiirka difaaca Khawaaji Maxamed Asif. Heshiiskaas ayaana ka mid ahaa kuwa lagu xoojinayo wada shaqeynta difaaca iyo amniga iyo sidoo kale waxyaabo lagu horumarinayo awoodda ciidamada labada dhinac. Is-afgaradkan ayaa dhigaya in labada dhinac ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, tababaridda ciidamada, isweydaarsiga khibradaha aqoonta militariga, kobcinta awoodaha difaaca iyo xoojinta wada shaqeynta amniga. Waxaa kaloo uu saxiixa is-afgaradkan muujinayaa sida ay Soomaaliya iyo Pakistan uga go'an tahay xoojinta xiriirkooda istiraatiijiyadeed iyo ballaarinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga, iyada oo saldhig u noqonaya wada shaqeynta wax ku oolka ee labada dhinac. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay sidan oo kale heshiisyo difaac ula gashay dalalka Turkiga, Masar iyo dalal kale oo saaxiib la ah Soomaaliya. Bakistan ayaa la aaminsan yahay in waxa ugu badan ee waqti xaadirkan laga faa'iidaya ay tahay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo in Bakistan ay dhisi karto ciidamo awood badan oo dhinaca cirka ah oo Soomaaliya ay u ballan qaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.